Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa kulankii shanaad taxanaha kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan, oo aanu kulankan iyo taxanahan si gaara ugu lafaguraynay taariikhda xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Sheekh Cabdiwaaxid, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Waa 78-dii Xaraka Islaamiya Al Ahl oo qeyb badan oo ka mid yahay markaa xabsi ka soo baxeen, shiikhoodii weynaa uu xidhan yahay, dhalinyaro ah, qayb badan waddanka ka maqan tahay, duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaa markaas la yidhaahdaa waa waktiga uu yimid khilaafkii u horreeyey ee xarakada islaamiga ah ka dhex bilowma. Balse guud waxaad noogu sawirtaa khilaafkaas, asbaabtii keentay iyo waxa uu ka unkamay ama salka ugu hayay. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Abshiir, waa mahadsantahay, waana dhowahay, waana idiin mahad celinayaa. Wuxuu bilowday khilaafkaasi Sacuudi Carabiya raggii tegay buuna ka dhex bilowday 1978-dii. Laba marxaladood buu lahaa: marxalo maamul, arrimo maamul la isku qabtay, iyo marxalad la isku qabtay arrimo aragti iyo fikri kala duwanaansho bay ahayd. Arrinta maamulka la isku qabtay waxay ahayd, jamaacada waxaa hogaamiye u ahaa ama amiir u ahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Shoole. Marka ragga qaarkii, maxaan ku idhaahdaa, waxay keeneen proposal ah ama waxay keeneen aragti ah in rag isaga xoogaa xagga aqoonta iyo da'dii khibradaba ka dheer in la keeno oo jamaacada lagu soo daro
hogaankiisa.
Hogaanke lagu soo daro, kabacdina ay hogaanka qayb ka qaataan. Sheekh Maxamed Garyare iyo rag uu la socday oo shan ahaa. Shanta weliba ma wada ahayne, saddex baa ugu muhiimsanaa oo Sheekh Maxamed Garyare iyo Doctor Cali Sheekh Axmed oo markaa arday jaamaca islaamiya ka ahaa iyo Doctor Maxamed Yuusuf isna markaa ka ahaa. Gadaalna waxaa ka imaan doona laba nin oo ku xirnaa oo Axmed Rashiid Sheekh Xanafi iyo Cabdullahi Askari.
Cabdullaahi.
Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi. Tiim isku xiran bay ahaayeen shantoodaas oo dibadda jooga. Maxaa yeelay Garyare dowladdii kacaanku markay damacday inay xiro dibadda u baxay, raggana arday bay dibadda ka ahaayeen. Marka laakiin dad ducaada bay ahaayeen. Aragtida aniga markii aan tegey 1975-tii Sacuudiga, aan 74-tii dhammaadka ilaa 75-tii baan Madiina Munawara ugu tegay ko arday ah Jamaacad Madiina Munawara waxaan islaamiya. Markaasan aniga Soomaaliya 75-tii dhammaadkeedii ama 76-tii bilowgii kusoo noqday baan riboodka keenay.
Halkaa rag baa jooga.
Rag baa jooga. Marka khilaafka idaariga ahi wuxuu keenay marka in, maxaan ku idhaahdaa, ay doodeedii socoto oo raggaas shanta ah oo iyaku gaar ahaa iyo raggii jamaacadii ehelka ka tirsanaa oo maaragtay qaa'idkii ama hogaamiyihii xoogaa wax ka qabay. Arrintaasaa muddo socotay, mudday socotay, mudday socotay, dood badan baa la galay. Adu markii dambe waxay ku dhammaatay in lagu heshiin waayo in nimankan odayaasha ah oo islaaxa asaasi doona inay jamaacadii kusoo biraan. Iyakuna shuruud bay qabsadeen ya. Marka waa lagu heshiin waaye.
Shuruudda marka ay qabsadeen nooc may ahayd yani?
Waxay qabsadeen, adigu laba riwaayaa jirta, laakiin riwaayada aniga ila saxdaha ee Cabdiqaadir oo Muuse mufaawadaadka iyo wadahadalka ku jiray uu ku qoray kitaabkiisa Alyaqda Alislaamiya, Safaxaat min Alyaqda Alislaamiya, isagu wuxuu qorayaa in dood adag ay dhex martay oo ay saddex ka mid a, Doctor Sheekh Maxamed iyo Doctor Maxamed Yuusuf iyo Doctor Cali, inay yidhaahdeen kusoo biira jamaacadii ehelka, maadaama jamaacada iyadoo hadda hogaaminaysa dhaqdhaqaaqii gudaha ay tahay, idinku rag miisaanatay kusoo biira. Iyaguna waxay yidhaahdeen maya, maxaan ku idhahdaa, shan baana shanteeda kusoo biirayna.
Marka waa ka warrami doonaaye, horena waxbaan uga sheegnaye, waxay nimankaas shuruud baa lagu soo galaa jamaacada ama ururka aal. Shuruuddii nimankaas ma buuxin, waxbaa nooga dhiman, saddexdiina waa buuxsan, kusoo biira. Adoo arrintii waxay shantii way ku adkaystay. Kabacdi ururka shuuradiisa waa fadhiisatay, suu Cabdiqaadir sheegayo aw Muuse, waa la ogolaa shantiiba in lagu soo daro shantiiba. Marka markii marka la wada fadhiistay, Abu Muuse wuxuu leeyahay, Cabdiqaadir Muuse, waxay yidhahdeen may annaku ururna haddana la yidhahdan kasoo jeednaa, waxaan rabnaa nahdadii magaceedii iyo jamaacata Inay midoobaan.
Ahli inay midoobaan.
War waxaas looma fadhiya, shan nin baa tihiine, Allah idin barakeeye, idinkaaba iska hogaamin doonee, soo gala. Marka khilaafkaas waa lagu kala kacay buu leeyahay. Ra'yi odhanayaa jira way ku soo biireen, laakiin Cabdiqaadir oo goobjoog ahaa saas u dhigay. Labada kay tahayba adigu kulligood kuma biirin, Garyare kuma biirin ehel kale, xataa kuwa kale hadday jiraan oo ra'yigaas kaloo jira hadduu jiro wax macno weyn ma laha. Muhiimka wax wey laguma heshiinin in ay
acdaa rasmi noqdaan.
Noqdaan laguma heshiinin. Rag kale oo ehelka asalka ahaana iyakuna ama waa la saaray ama iyakuna way baxeen. Xaaladaasoo taagan.
Raggaasi waa Yuusuf Food Cadde, Cabdisalaam Cismaan Cabdisalaam, Maxamed Xuseen Turki, Maxamed Cabdulaahi Jeyte, Axmed Cismaan Dheel, Aadan Yuusuf Bare.
Raggaasina Waa laga saaray.
Raggaa waa laga saaray.
Laba system baa dadka looga saari jiray jamaacada markii ay ciladi ka timaado: in loo sheego oo la yidhaahdo jamaacada waa lagaa saaray, ama in laga aamuso, tajmiid baa la oran jiray. Marka waa laga aamuso, waxba looma sheegin. Marka arrintaas sheegaysa waa Cabdisalaam Sheekh Ibraahim markuu yimi ayuu arrintaas banaanka soo dhigay oo arrin la qarinayay bay ahayd. Uu yidhi waa laydin tajmiidiyey jamaacadii la socda. Marka buuq badan baa dhashay. Buuqaas isku soo ururi. Isla markiiba waxaa yimi fikradda ah, fikrad cusub oo aan ka warrami doono
oo ayana hawsheeda wadatay.
Hawsheedu. Marka labadaa qodob markay isku yimaada, ka fikriga ah iyo kan idaariga ah, ayaa markaasaa burburkii iyo qaybsankii bilowday.
Markan ayaga la tajmiidinayo ama la xubinnimada laga xayuubinayo, ma shuura, ma cid baa ka tashata mise awoodda guddoomiyaha unbaa gaaraya?
Waa laga tashadaa, ama shuurada guud ha noqoto ama meeshaa la joogay, Sacuudiga la joogay, hogaanka jooga ha noqoto, waa laga tashadaa.
Waayahay, khilaafka isaga oo kan taagan ah ee idaariga ah, maamulka ah oo aan weli la xallin, waxaa soo kordhay midka fikriga ahaa oo noqonaya ka asalka u noqonaya in si weyn loo kala tago.
maamulka Sax waay. Saas waay.
Sidee buu ku bilowmay isagu?
Isaguna wuxuu bilowday hogaamiyihii ama amiirkii jamaacada kolleyba iyo rag weheliya ayaa waxay ku qanceen fikradda iyaku ay markaa manhajka ay muraajaco ku magacaabeen, qolyihii kasoo horjeedana ay takfiirka ku sheegeen. Fikraddaasaa soo korodhay, iyadana muddaa laga niqaashiyey, waa lagu heshiin waayey iyadana. Iyakuna inay ka tanaasulaan aragtidii cusbayd ay keeneen, qolyihii cusbaana oo kasoo horjeedayna ay ku raacaan. Marka labadoodiyo isbarkan ayaa marka burburkii iyo qaybsankii uu 78-dii bilowda.
Fikirkan gudoomiyihii jamaacada ama ururka oo Sheekh Cabdiqaadir Shoole ah, fikirkan uu soo xambaaray ee ama muraajaca ama dib u eegis uu naqdidaati dib loo eegayo, muxuu ku salaysnaa? Base maxuu ahaa?
Jawiga noocaasa markuu abuurmay oo muddo dee muddu socday oo laga doodayey oo laysu celinayey oo ragga in la heshiisiyo lagu dadaalayey oo laysu celcelinayey oo waxba markay ka naasacadaan waayeen, ama kii idaariga ha noqdo ama kii ha noqdo fikirka ahe, saddex baa loo kala Loo kala jabay.
loo kala jabay.
Qolada aasaasi doonta iyaku dee awalba gaar bay u taagnaan markaa qaadana ra'yigaa inay kusoo biirin jamaacada, inay kusoo biirin ehel, inay kusoo biirin jamaacay aasaaseen 78-dii bishii lixaad.
Waa Sheekh
Sheekh Maxamed Garyare iyo Doctor iyo Maxamed Yuusuf iyo Cabdullaahi Askari Iyo Axmed Rashiid Sheekh Xanafi.
Sheekh Cali Dheere iyo Axmed Rashiid.
Shantaasi waxay aasaaseen 78-ii bishii lixaad jamaacada Alislaax.
Oo Ikhwaan Muslimiinka.
Oo Ikhwaan Muslimiinka manhajkeeda. Labadii intii isu soo hartay labay u kala jabeen. Fikraddan cusub oo aan sharxi doonno qolo qaadatay iyo qolo diiday oo iyakuna aasaasay isla sanadkaas Aljamaaca Alislaamiya, iyo qoladii fikradda cusub keentay, saddexdaasi qolo. Marka mid kastaaba waxaan ka hadlaynaa wadadii iyo manhajkii ay wax ku dhistay baan ka hadlaynaa, oo muhiim waa jiddan runtii. Qolada Ikhwaanka waa la yaqaanaa, manhajkii ikhwaaniga ahaa ee Ikhwaan Muslimiinka la yaqaanay 1980 iyo 28-dii la aasaasay markii khilaafadu duntay.
Ikhwaanka.
Jamaacadaas iyo ku wadadeeda raaceen kuna biireen.
Lawaaxidiisii sidiisii.
Iyo manhajkiisii oo manhaj macruufa waaye, manhajul ikhwaan bay iyo ku tabaniyeen. Markaas wixii ka dambeeyey baana nashaadkoodu kor u kacay oo ay maaragtay ay noqdeen jamaaco ballaaran oo maaragtay Geeska Afrika wax ka ah markaasay noqdeen. Halkaasina iyo ku galeen. Manhajkooduna waa manhaj macruuf, manhaj Alikhwaan Muslimiin, xagga idaarada iyo haykalka nidaamka, weliba kiisa dawliga ah. Ka dawliga macnihiisa waxa weeyaan waddan kastaba oo khaasatan caalam alcarabi ah wuxuu ku leeyahay member buu ka yahay. Waddan kastaana gaarkiisu u dhisan yahay. Ma garatay? Marka qoladaana loo ogolaaday in ay, waa ka warrami doona, qolyo kalaa jira oo loo diidi doona fikradda Ikhwaanka ku qanacsan, laakiin loo diidi doono. Marka arrintaas iyaka waxay siisay
Awood iyo
awood iyo inay si deg dega u kobcaan. Qolona waa qoladii qaadatay manhajka Jamacat Islaamiya aasaastay oo ehelka dee garabkiisii ahayd, Jamacat Alehel. Jamacat Alehel markaan ka soo qaadna labadan garab oo aan qolyahan Islaax aasaasay inay ka agdhowaayeen ka dhigno, laysna fahmi waayey. Asalkii Jamaacat Alehel labadaanay u kala baxay. Jamaca Islaamiya nimanka aasaasay waxaa hogaaminteeda iyo ololaheeda weyn lahaa Casiis Faarax iyo rag la mid ah, Cabdullaahi Diri Cabdidoon iyo rag noocaasa. Jamaacadaasi marka iyadu waxay dood kadib iyo niqaash kadib iyo su-aalo badan oo la isweydiiyey kadib, oo annagu naftiga marka xabsi ka soo baxnay aan soo gaari doono, oo ah war wixii shalay aan dhisnay oo barakoobay oo meel fiican gaaray maalin bay ku dumeen. Fikrad baa timi, waa la kala yaacay. Maalin kasta kala yaac kuma jiri karnee, wax sal adag aan dhisno. Markaasaa waxaa la galay in daraasaad cilmiga la sameeyo, kutubtii lagu noqdo, cilmiga sharciga lagu noqdo. Meeshaasa waxaa ka dhalatay marka Manhaj salafka in la qaato, isagaana manhajka ugu saxiixsan oo kitaabkii iyo sunnadii iyo salafkii oo dee asxaabtii iyo taabiciintii iyo raggii waaweynaa dee nebiguna hormuud u yahay waddadii ay mareen in la maro, iyadoo laga faa'iidaysanayo turaadka islaamiga oo dee aadka u ballaaran, kiisa hore iyo kiisa dambaba, iyadoo laga faa'iidaysanayo saxwada baraaruga cusub oo Ikhwaan Muslimiinku asalka u yihiin, qaab maamulkooda iyo xamaasadooda iyo radintooda shubahaadka iyo khasawaadka fikriga ah.
In la sameeyo.
Manhajkaasaa la qaatay oo markii arrintaa la daraasay kadib labadaas manhajhoodii halkaasay mareen. Qolyahan iyaku isuma yaqaanin takfiir, laakiin dadka kale takfiir bay u yaqaaneen. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen alcaalam alislaami, dowladaha islaamka ahi yaa annaku uma ictiraafsanin inay dowlada islaami yihiin, xukaamtoodana xukaam islaami ah uma ictiraafsanin, shacabkana shacab islaama uma ictiraafsanin, waa shacab jaahili ah. Ma garatay? Ciddii uun ka bari noqota oo dee cidda iya ku garanayaan ah taqriiban unbaa ka islaama, soo maaha? Qofka aanan aqoonna waa ka istaagaynaa. Adigoo abshira, adoo tukanaya oo salaaday hadday ku arkaan, muslim kuma qiraayaan, waxaa tahay xabisturxaal.
Islaam uma
Iyakuna mowqifkaas Bay qaateen.
Saas.
Waxbaana ka dhalan doonaan, ka sheekayn doona. Marka iyaku dadku, war haddaad dowladihii islaamka tidhaahdeen islaam maaha, oo xukaamtii islaam maaha, oo shucuubtii islaam maaha, oo qofkii islaamnimadu ka muuqatay aan islaamo u qoray, dee takfiir baa tihin. Takfiirku halkaasu ka yimi.
Waa saas.
Ya, takfiirku halkaasu ka yimi.
Waa saas.
Marka manaahijtaasaa la kala qaatay saddexdaas. Marka qolyahan iyaku hadda saadicuunta la baxay, ilaa muddadaasna aan magaca lahayn, markay fikraddaa qaateen 1978-dii waa isqariyeen, ilaa annaku aan u malaynayba inay iska baaba'een. Way isqariyeen, cahdii waxay galeen qarsoodi ah, saasay ku shaqaynaya ilaa ay saadicuunka waa dhaweyd ku dhawaaqeen.
Kula baxeen.
Manhajkooduna waa manhajkaas waaye. Mana qarsanayaan, oo hadda haddaa weydiisa saasay kugu sheegaan.
Okay, halkan waxaan rabaa inaan hal su-aal kaa weydiiyo.
Waa gartay.
Intaan wax badan baan usii tegi doonaa, laakiin waxaa jirta dadka takfiirka loo yaqaano, qolyahan Saadicuuna Bilxaq oo mar dambe ku dhawaaqay, qolo kale oo waxaa jirtay Qardho magaalada la yidhaahdo saldhig u ah. Qoladaasi markaa qayb ma ka ahaayeen dadkii go'ay iyo mise ayagoo qolo kaloo si kale u samaysmay?
Iyakuna dadkii markaa fikraddan la go'ay bay ahayd aan ka sheekeynayna, aragtida ah caalam islaami iyo dadka muslimiinta shucuubtooda iyo xukaamtooda.
Tiimkaas mu'asas ku jira.
Laakiin markiiba waa kala baxeen.
Ayaga baa laba noqday.
Markiiba ha, qoladaana.
Maxay ku kala duwan yihiin baase xataa?
Qoladan horta waxaa hogaamiya nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cusmaan Kennedy. Ma garatay? Iyaku waxay qabaan waxaan iyaka ahayn, aljamaca alislaamiya la yidhahda, waxaan iyaka ahayn inayn muslimna ahayn bay qabaan. Qolyahan saadicuunta xitaa muslim uma haystaan. Marka iyaku waa sii fog yihiin.
Waa saas.
Shukri Mustafa miyo ama Mustafa Shukri Mustafa inuu oran, oo ninkii Masriga ahaa, inay ka agdhow yihiin, ma garatay? Qolyahan saadicuunta la baxay oo saa aragtida uu ah, waxaa laga sheegaa in ay meelo kale wax ka keenkeeneen ama Masar ama kan. Markaan daraasad ku sameeyey oo aan iyakiina aan waraystay, waxay tala la wadaageen ama fikraddan ay ka dhalatay markii ay hogaamiyihii jamaacada Cabdiqaadir Shoole iyo raggii asxaabtiisa markaa isku kalsoonaayeen, nin la yidhahdo Mustafa Kamil, oo ninka hadda saadicuunta hadda ugu dhinta, alla yarxamo, madax looga dhigay, Maxamed Qutub iyo Cali Cabdijabbaar la yidhaahdo oo Yamani ahaa, oo Maka Umulqura bay dhiganayeen Cabdiqaadir Shoole iyo raggan kale dhiganayeen, Nuur Carab iyo fulaan fulaan. Meeshaa lagu kulmay. Fikradda marka meeshay ka dhalatay raggan Masar oo dee waa ka sheekayn doonaa say ku timi Masar iyo markii Ikhwaan Muslimiinka la xirxiray say u qaybsameen iyo waa taaban doonaa halka. Marka qolyadii fikraddan qaatay oo raggaas Mustafa Kamil de waadba garanaysaa, markii dambena isagay ka dhigtaan madax in fikradda iyaga soo jeeday. Marka fikraddu halkaasay ka timi. Ha kama imaan meel kale. Iyo dadba waxay yidhahdaan Masar yaa laga keenay. Dee nimankan Masaariha ahdan qaarkood, laakiin meesha fikraddu ka dhalatay waxay ahayd macallimiinta ay jaamacadda uga ahaayeen iyo kulankoodii iyo aragtidii oo maaragtay la wadaagay iyo tiimkan oo ku qancay.
Cabdilqaadir Shoole wuxuu u safray wadanka la yidhaahdo Masar intuusan fikirkan qaadan, halkaas uga soo qancay aragtida noocaasi.
Maya, waxay ugu yidhaahdeen ma jirta arrintaasi. Fikraddani waxay ka dhalatay halkan Makay ka dhalatay. Raggaas joogay de Mustafa Kamil maku joogay jaamacadda markuu macalinka ahaa, doctor Maxamed Qutb meeshu macalinka ahaa, Cali Cabdijabaar meeshu joogay iyo rag kaleba. Marka halkaanay ka dhalatay. Waa riwaayadooda iyaga. Waana riwaayadda saxda u dhow ani aragtidayda.
Qolyahan kale Shukri Mustafa.
Sababta uma baahnaba nimankaba halkan jooga, maxay Masar ka doonaya? Wala waxay ii sheegeen siday isku barteen iyo raggii isbaray iyo bay iiga warrameen.
Adigu waa nimankii ka yimid Masar, madrasadii Sayid Qutb.
Ha, waa kaas. Ikhwaanku markay jajabeen Ikhwaanku markay jajabeen, qaybtii fikraddan qaadatay bay iyakuna kula qanceen.
Masar ha ka qaateen.
Ileen ikhwaanku way qaybsameen.
Sababihii dhaliyey fikirka xagjirka ah oo takfiirka ah waqtigaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa dhaliyey horta sideedaba jamaacada Ikhwaan Muslimiin oo la aasaasay 1900 iyo 28-dii marka khilaafa alcuthmaaniya ay dhacday 1924-kii, jamaacadii ugu weynooda soo baxday noqotay, jamaaco xoog leh oo Xasan Banna, Allah yarxamu, uu asaasay, caalam alcarabi aada ugu fiday. Jamaacadaasi jamaaco xoog leh bay noqotay, aada uga hor yimi duulaankii gumaystaha saliibiga ah ee Kirishtanka, ghaswigiisi iyo duulaankiisi oo aada caalam islaami u kharibay. Muslimiinta laabjabkii ku dhacay xagga diinta kaga dhacayna kor bay usoo qaadeen, shubahaadkiina waa radiyeen oo reer galbeedka iyo jahligu keenayna waa radiyeen, marka laga reebo shubahaadkii suufiyada iyo waxaas, iyagu aada uguma dhinacaas ma aadin, laakiin shubahaadka ka imaanaya jahliga iyo reer galbeedka, tadba suufiyadu waa jahliga, laakiin jahliga kaloo xagga taxkiimka iyo ka imaanaya ayay. Marka jamaacad u ballaaran bay ahayd jamaacadaasi. Marka waxaa la diriiray marka nimankii militariga ahaa ee Jamaal Cabdinaasir si wuxuu la diriiray yani aad u xun.
Jamaal Cabdinaasir.
Raggii waa xulaayo ka horna waxbaa jiray hadda isaga ka horna waa tii la dilay Imaam Xasan Banna dowladdii ka horreysay, laakiin heerkan ma gaarsiisnayn. Wuxuu xabsi dhigo, wuxuu dilo, wuxuu buu ka dhigay. Arrintaasi marka waxay akhwaankii manaahijta caalam alislaami ka jirta oo ah takfiirka xabsigii bay ka dhalatay Ikhwaan Muslimiinka lagu sameeyey, sababtoo iyaga xarakada ugu weyn oo annaga marka wax weyn ba nama soo gaarin weli Soomaaliya, laakiin caalam alcarabi marka kabacdi waxaa kuwa dagaalka Jamacat aljihaad, Jamaca alislaamiya, isla qolyihii la xiray, qolyihii soo baxay baa qaar hub ka qaatay oo dagaalamay. Marka hadday tahay dagaal iyo hadday tahay takfiir, jamaacadii weyneyd xabsigii ku dhacay buu ka soo dhex baxay Jamaacad Ikhwaan Muslimiin ahayd. Dagaalkii Suuriya ka dhacay oo Xamaa iyo ay Ikhwaan Muslimiinka iyo Xaafid al Asad wada galeen, ikhwaankay ahaayeen. Marka afkaarahan waxaa sababay cadaadiskii faraha badnaa ee xadka ka baxsanaa ee Ikhwaan Muslimiinka lagu sameeyey baa keenay, hadday takfiir tahay, hadday tahay dagaaladii lala gelayay dowladaha, hadday tahay ama Masar ama oo de Jamaca alislaamiya Masar iyo jihaadka iyo kuwii ka dagaalamay Suuriya iyo wakaas oo dhan. Marka halkaasay ka timi.
Okay, marka
Annaga markaa ma jirno. Annaga gadaal bay nooga imaan doonta markay ragii xabsiga ka soo baxeen ama soo carareen oo annaga mar dambe way annaga.
Ayagoo markaad fikirkii takfiirka
Iyagu waa dhowr iyo kontonkii moogtahay iyo waqti hore waaye.
Waayahay, jamaacadii ama qoladii takfiirka ahayd fikirkaas qaadatay waxay bilaabeen inay faafiyaan fikirkii qaateen. Waxay dad u kala direen Suudaan, Kenya iyo Soomaaliya. Sidee buu u faafay? Ma qaateen dadkii deegaanadaas joogay fikirkii? Ma qaateen oo ma ku qanceen mise diid ma la kulmay?
Laba qodob baan taaban doonaa. Dabcan siduu u faafay iyo sababaha keenay.
Keenay in la qaato.
Waxa weeye dabcan aragtidii waxaa ku qancay hogaankii jamaacada, amiirkii iyo rag badan oo madaxdii ah baa qaatay. Marka jamaacaduna waa jamaacad siri ah, oo jamaacada siriga waxa weeyaan qoloba waxay koox gaara wey, shan, lix, toddobaba gaar bay u fadhidaa. Marka khitay sameeyeen, khitaday sameeyeen waxa weeyaan in ay u soo gudbaan, markaasna weli ma bilaaban ka horimaadkii laga hor yimi. Marka in ay qoloba meel u diraan, fikraddii tartartiib loo gado, saddex afar qof baa loo akriya ama shan qof. Markii loo akriyo oo ay aragtida cusub qaataan oo maaragtay baa la odhanaya nina haw sheeginina, kuwa kale loo gudbayaa. Saas baa waxaana jiray kalsooni, thiqo, aqoontoo yarayd, iyadoonba jirinba su-aasha la yidhahda lima maba jirinba waagaas. Se war waxaan maxaa daliila, xagee gadaal ba waxaan ka dhalan doonaa, waxaasina ma jirin. Marka saad sheegtay, khitadii waxaa ka dhashay in Cabdiqaadir oo Muuse oo qiyaadaadka sare ku jiray, nin maarata shiikhana ahaa, fikraddaana aada ugu qancay, in Xamar loo soo diro. Shiikha qore weeye, Safxaad saxwa alislaamiya ama yaqda alislaamiya.
صفحات من التاريخ.
Wuu yimi, wuu ku najaxay isagu barnaamijkii, usartii iyo koox kooxdii loo qaybsamaa loo qaybiyey, arrintaa meel buu mariyey, isagu waa ku najaxay muhiimadii. Mana jirin markaa dee ragga imaan doona diidi doona, hadday ka soo horeyn lahayd xoogaa culays bay ku keeni lahayd. Waxaa ku xigay ragga Suudaan loo diray. Suudaan dad badan ma joogo, waxaa joogay saraakiil raggii ciidanka lagu daray ah baa joogay. Marka arday badan ma jiri jirin, arday looma diri jirin waagaas, burbur ka bacdi arday badan iyaku qolyahaas kuma guuleysan inay Ku qanciyaan laba sababba.
ku qanciyaan.
Cabdicasiis Faarax oo Suudaan markaa joogay oo fikirkan ka soo horjeeday oo isaguna dhinaciisa raggan saraakiisha ah u warramayay, marka kumaan guulaysan.
dagaalka
Kenya Aadan Dheeraan loo diray, Injineer Aadan, isagoo ku guulaystay. Cabdullah Alxaashiyaa ka mid ah raggii meesha joogay ee fikradda qaatay. Suudaan waxaa tegay, Masar waxaa tegay Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Shoole oo tegey isaguna, saraakiil baa joogtay ragga ciidanka lagu daray ah.
Masar buu tegey.
Masar buu tegey isaguna, fikraddii buu geeyey, kuma guulaysan isaguna. Sababta nimankaasi haddaan weydiiyey qaarkoodna wixii waa ku qanci yidhaahdeen. Wuxuu nagu yidhi markuu naga soo tegayey, yaa dadkan muslimiin maaha, marka masaajidada kuma tukan jirinin. Raggii rag ka mida, nin saraakiish ka mida weydiiyey, wuxuu muslimiinna maaha buu yidhi dadkan. Cabdiqaadir Cabdicasiis Faarax baana idiin imaan doona, iska ilaaliya.
Marka Cabdicasiis wuu ogaa inuu dagaal
Cabdicasiis jaa wuu bilaabay ha kasoo horjeedsiga. Marka afartii la diray,
Cabdilqaadir baa ku guulaystay oo gudaha soo aaday.
Muuse iyo Kenya.
Iyo Kenya.
Iyo Kenya ku guulaystay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waye dadkaani dad kooban oo isku kalsoon bay ahayn. Fiqadaasi waxay keenaysay aqoontoo yarayd, waa laba iyaduna. Waxaa kale oo keenayay jamaacada sirri ah.
Waa wixii hal mar la wadaa la Hogaankiibana wixii qaatay.
Lama wadaagayo. Hakeygi baa qaatay. Hadba intii loo akhriya masaajidii way ka go'aysaa. Maxaa ka dhashay waa ka warrami doonaa, waa muhiim jiddan arrintaa inaan ka warrano. Adigu ninkii loo akhriyaaba nooc kale u ekaanayay oo kuwa kale ka duwan, ila weli looma akhrin isaga manhajkii oo
Waa saas. Sirrigii baa weli sida lagu Tadbiiqiya.
muraajaca. Sirri kalea lasii gelinaya kaas ilaa kuwa kale ay ila kuwa kale masaajidii bay ku tukanayaan, waa ka warrami doonaa. Masaajidii baa laga go'ay, tacliintii baa laga go'ay, marka saasay ku faaftay.
Fikir saas oo ku faafay.
Saasuu
Maxaa ka dhashay? Waxbaa ka dhashay?
Wax badan baa ka dhashay, wax aad u badan baa ka dhashay fikirkii. Waxaa ka dhashay kow, dacwadii socotay inay istaagto totally, kutubtii la akrinayey, diintii la fidinayey, wixii oo dhan inay istaagaan.
Maadaama dadkii cuslo galeen.
Maadaama dadka cusla galeen.
Inay ka dhex baxaan dadka.
Ha ka dhex baxaan. Iyo dee dadkaan muslim ahayn. Ha, waa marxalad cusub waay. Qof muslim oo la saxayaba awal ahaa, moogta.
Marka qof hadda gaal baad u haysataa.
Ha, waa in qofkan ha marka kow wixii istiraatiijiye la dejiyey ciidamadii, wixii oo dhan waa la burburiyey.
oo kamid ah in ciidamada la galo, waxbarashada la galo, tacliin, Siyaasadda la galo.
Oo dhan iyadana waa la burburiyey. Marka waxaa kaloo dhacay in jumcihii jamaacadii laga haro, in jamaacadii masaajidda laga haro, jimcihiina laga haro. Iyaduna arrimaha dhacay bay ka mid ahay.
Marka dacfi cibaadadu keena.
De waa wixii oo dhan ba hadde wax ma garatay, dacwadii la faafinayay iyo tii la dhegaysanayayba in laga haro. Marka dhibaato aad weyn bay baa ka dhashay ha.
ayay Takfiirka.
Ha, baa ka dhashay ha.
Goortii xabsiga
Waxaa inay cuni waayaan
cuntadii dadka.
Hilibkii, dabiixadii, waxay dadka kale qalaan inaan la cunin. Dhib badan baa hawshaa ka dhacay. Iyaga naftigooda ayaa mutatarrifiin kale kasoo dhex baxayaan hadday rabaan. Ileen waxaa qarsoonoo maaragtay. Marka iyaga naftigooda kala aqoon badnaa, kala dhalinyaraysnaa, kala waaweynaa, qaar baa sii tatarufaya. Marka waxaa ka dhashay nimankan waxay ahaayeen jiilkii ugu horreeyey ee dacwada. Annaka dee loodkayga waay, ragga ugu qiimo badan bay ahaayeen oo agtaaftooda iyo garbahooda ay ku istaagtay arrintaan kasoo sheekaynaynay 73 ilaa 78, ragga ay garbahooda ku istaagtay bay ahayd. Raggii oo dhan baa saaxada ka baxay ya. Marka waa khasaaro weyn baa ka dhashay ya, khasaaro aad weyn Mar dambe oo laga taba tegay, wax laga soo celceliyey maahane, jiil awal oo dhan baa dhulka hoostiisa galay.
Ciidamada waa laga soo baxay markaa.
Ciidamada waa laga soo baxay.
Ka baxay marka ciidamada.
Ka baxay wey, ciidamada waa laga baxay. Wax kastaa laga baxay, Meel kasta waa laga baxay, waa in laga baxaa wey, sababto waa gaalo wixii, ma garat, iyo maaragtay jaahiliye waaye, ma garat.
Ilaa ciidamo gaala ah.
Hadda qofka tawxiidka dib loogu laqinaya, waxaa dhashay ragga qaarkood in dumarkoodii dib ha noogu nikaaxi yidhaahdaan. Masaa'ibka dhacay bay ka mid ah. Ya ilan muslim maan ahayn buu kuleeyahay, fikrad noocaasa ka ko dadka moogta dad caatifiyiina isaga jira.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Dad Caatifiyiina.
Dhinaca kala tegaya.
Qaar baa yidhi islaamihii dib caruur u dhalay. Marka dhibaato weyn baa ka dhalatay.
Ayaa ka dhalatay.
Mana faa'iido lahayna ogow, yani faa'iido waa lahayd.
Maxaa ka mid ah faa'iidada?
Horta sideedaba ma og tahay sida caqiidada islaamku ay tahay, shar maxdi ama jiro.
Shar kasta faa'iido un baa la socota.
Manhajkan wuxuu keenay in aad dadkii ay isweydiiyaan su'aalo badan. Qumbuladan war dad gaalnimada lagu sheegayo maxaa ka jira, war maxaa saxa, maxaa khalad ah?
In cilmi la baaro.
In cilmi la baaro, baxthi cilmiyaa yimi, in kutubtii loo noqdo, in culimadii loo noqdo, in masaa'ilkii dib loo baxhiyo. Wax kastana kuma ayna khaldanayn dee, waxay soo jeedinayaan mujtamac dad badan oo ridda gashay baa ku jiray, dad badan oo shirkiga ku jiray baa jiray. Marka in maaragtay runtii waxaa yimi kacdoon cilmi baa yimi oo ay hogaaminayeen janaaxii aljamaca alislaamiya salafiyada qaadatay. Marka wax badan baa laga faa'iiday, aad iyo aad baa looga faa'iiday. Taasaa waxaa ka dhalashay marka in la saleeyo manhajka saxiixa ah.
Isla intaan inta ka gudbay Sheekh Cabdiqaadir Shoole, waxaan isku dayayaa dadkaas aad magacyadooda xusto inaan garanno. Waan jeclahay inaad noogu darto deegaanka kasoo jeedaan iyo xataa qabiilka xataa sheegi karto, adaa mahadsan. Marka Sheekh Cabdiqaadir Shoole oo kale.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Shoole isaguna waa reer Galdogob, ama labada nin isku reer bay Leelkasay ahaayeen, qabiilka ka tir lahaayeen. Waana reer diinta iyo lagu yaqaanay. Dhaqdhaqaaqyadan islaamiga ee Xamarna door bay ku lahaayeen aada u fiican, iyo ilaa yoomina haada dacwada rijaasheeda door fiican. Marka labadoodu isku reer bay ahayn, diinta baa isu keentaa, hadda reer ahaanta isuma keenin. Marka Cabdiqaadir wuxuu ahaa raggii Itixaad Shabaab Almuslimiin, dhalinyaradii ku soo baxay oo ku caan baxay oo hogaamiyaasheeda ka mid ahaa. Kabacdina ahelka markii la sameynayey, dee waad garan kartaa ninka loo doortay inuu ururka intaa la eg hogaamiyo, qiimihiisa ogaan kartaa. Kabacdi dee dowr fiican buu qaatay oo dee isaga ayaa hogaaminayey ilaa 1978-dii khilaafku yimi oo ururka Ehel lagu kala baxay oo uu kooxa noqday. Marka markii dambe isagu wuxuu raacay kooxdan hadda Saadicuunta la baxay. Marka ninkaas oo ah nin aada u qiimo badan oo maaragtay dadnimo iyo caqli iyo diinba le buu ahaa. Allah barakeeyo. Hadda nolol baan ku ogaa, Ilaahay khaatimada ha u suubiyo. Marka isaguna saas u ahaa, baarak Allah.
Markaad xabsiga ka soo baxdeen, bal suurada waktigaas iyo raggiina xabsiga ku jiray iyo waxaad la kulanteen.
Sadabshirow, horta waa garan kartaa jamaacadii ehelka oo ahayd runtii wakti dahabi ah oo maaragtay khayrkii iyo dacwadii la saldhigay baa annagu ka tagnay.
Xabsi gashay.
Xabsi galnay. Waxaan soo baxnay mushkiladan oo dhacday. Khilaaf waa halaag moogta, waa xaaliqa, xaaliqatu diin wey. Mar haddii khilaaf yimaado, diintii maaragtay dhaawac weyn baa gaaraya. Marka marxalad adag baan runtii kusoo beegannay. Ragga iyagii dee meesha ku jiray hadda tirakoobkooda iima sugna, laakiin aniga, Cusmaan Cabdulla Rooblo hadda ah ninka guddoomiyaha u ah Saadicuunta, doctor nin la yidhaahdo Maxamed Najiib Cali Mire, nin la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa Sheekh Ciise Rabiic, nin la yidhaahdo Sharif Maxamed Alla Xasan. Adugu rag waxaan ahayn Doctor Yuusuf Maxamed Cilmi, hadda waa doctor laakiin Yuusuf Maxamed Cilmi. Adigu rag xoogaaya baan ahayn, raggii jamaacada ehelka ahaayoo xabsiga ku jiray. Markii aan soo baxnay, dabcan nin walba badeecadiisu kaa gadaya, laakiin xoogaa waa si baan isugu xirnay intayadii. Adigu dee doodihii baan dhex galnay oo waxaan isku daynay xitaa moogta caatifadii midnimada oo dee sharcina ahayd baan ugu jirta.
Waa saas.
Waxbaan isku daynay, wixii waa suroobi waayeen.
Sidii loo wadi wuxuuna meel fog bay gaareen, moogtahay.
Saas.
Doodii baa xitaa dadka sii kala fogeynaysa, aragtidii baa kala fog. Fi nihaaya annagiina waa ku kala biir, nagu kala dara ayay noqotay. Qoloba dhinaca bay gashay. Anigu qolyihii Jamaaca Alislaamiya raacay, Maxamed Najiib Cali Mire iyo Doctor
Cismaan.
Cismaan Cabdulla Roble iyo iyakuna waxay galeen, maxaan ku idhaahdaa,
qoladii takfiir.
Takfiirka. Shariif Maxamed iyo Ciise iyakuna Jamaca Alislaamiya, kabacdi Islaax bay geli doonaan labadoodu. Maxaan ku idhahdaa, Doctor Yuusuf Maxamed Cilmi inuu takfiir galay u malayn maayo, isaguna raggii uun itixaadkii Jamaca Alislaamiya ayuu ahaa. Hadda waaba jooga, inaan weydiiya waanba ilaawayba, ilaan rag baa jira takfiirka galay markiiba Kasoo laabtay.
kasoo laabtay.
Marka saasaan u qaybsanay. Anigu Ilaahay maaragtay, allahuma sallamani, ma garatay? Marka laakiin waxay ahayd marxalad oo adag bay ahayd. Dad dee macno ugu fadhiyana waa ahayn oo runtii oo nin walba jeclaa in garabkiisa la maro, dhinaciisa la maro iyo
Qolada takfiirka intaasaan uga tegaya. Waxaan rabaa inaan hal mar ku yar celiyo qoladii Al-Islaax, xarakat Ikhwaan noqday garabkaas. Marka raggaas si guud dee manhajkooda ayagu faahfaahin badan uma baahno, oo dee manhajka Ikhwaanka la yaqaanay ilaa iyo haddeer ba dhisan.
Sax waay.
Laakiin waxaan rabaa raggaas, ragga ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Garyare, Doctor Maxamed Yuusuf, Sheekh Cali Rashiid Axmed ama Axmed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi, tiimkaasi oo aad tiri shan nin bay ahayn oo isku xidhnaayeen oo nahdaan ahayn bay dheheenoo, bal ayaga raggaasi bal xoogaa nubda ama nooca ay raggay ahaayeen war soo dhawow.
Horta anigu 74-kii markii aan tegey, 75-kii baan Jaamicad Madiina Almunawara ugu tegey Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar. Bilmunaasaba, xajka markaan u socday adeerkiisa xajka iska sii raacnay oo Kenya isaguna ka tegaya, iyo Doctor Maxamed Yuusuf Madiinaan ugu tegey Jaamacad Madiina Munawara. Waagaasaa isbaranay iyaka. Sheekh Garyare magacaan ka haysta ismaanan aqoon. Labada nin oo kalena gadaal baan iska baranay. Marka saddexdan, Sheekh Garyare iyo Doctor Maxamed iyo Doctor Cali, waa hal caaila, isku hal reer waaye. Waa niman culimo ah oo awalna isku xirnaa, isku reerna ah, waa isku caa'ila waaye. Labadan nin oo kalena laba caa'ila ayay kala yihiin. Suudaan bay joogan iyo ka markaas labadan kale. Saddexdanse shiikhu markii uu Jaamacad Madiina raggii ugu horreeya Soomaalida ka baxay waaye. Nin caalim ah oo wuxuu ahaa dee siiradeeda sadaatiga ah waxaad ka heli doontaa mudakaraadka u duubay oo runtii aada shayiq oo aada u qurux badan. Mudakaraadka inaad dhegeysta waa jeclaan lahaa. Buu kaga hadlay rixladii tacliinta u mareen. Marka Jaamacad Madiina Munawara ayuu kasoo baxay. Kabacdi markuu waddanka yimi, agaasimihii diinta laga dhigay wasaaraddii cadaaladdii diinta, dowladdii shibilka. Kabacdi ilaa dowladda kacaanku soo gaaray, ciidamada markay waddanka qabsadeen. Nin saasuu ahaayo dee nin shiikhoo culimada waaweyna ayuu ahaa. Labadaa ninna dee culimay noqdeen, culimana waa ahayn markii horeba, laakiin markaa jaamacadda dhigan. Isagu markii marka ciidamadu ay waddanka qabsadeen oo in la xirar damcay baa Ilaahay un ka fakiyey. Marka waa niman saasa oo marka horena dee caa'ila diiniya oo reer Qutub, reer kaliya Sheekhaala oo Qutuba ka soo jeeday, kabacdina culimo noqday. Labadaa nin oo kalena asxaabtooda ayay ahaayeen. Marka Sheekh Garyana dee ninkaa wuxuu ahaa sheekha isaga marka dambe dee da'da iyo lagu hormariyey. Marka saasay ahaayeen, rag isku xiran bay ahayn. Kabacdin markay tashadeen waa ragga asaasay Jamaacad Alislaaxa, markii dambe aada u ballaaratay oo haddana hawl aad u fara badan waddanka haysa.
Oo dee yani Waxaan rabaa inaan aado markan jamaacadii la odhan jiray Jamaaca Alislaamiya, oo ah jamaacada markii aad xabsiga ka soo baxday aad ku biirtay. Ayaga ayaynuna si dheer usii dhexgeli doonaa, waayo xarakaadkan aad uga sii hadli doonaa waa xarakadii ayaa ka dhashay.
Saas waay.
Ma aadi doona Ikhwaanka, takfiirkan halkaasaan uga hadli doonaa.
Sax waay.
Marka xarakadan iyo xarakooyinkii dambe iyadoo ay sii dhashay ayaan ka wada hadli doonaa, marka aynu kasii sheekaysan doonaa, ayaga oo qiyaadadii iyo hogaankii Alahli ay jamaaca takfiira noqdeen, siriyadii ay uga faa'iidaysteen inay dhallinyaradii ku qanciyaan, intoodii badnaydna ay takfiirka noqdeen awoodoodii, in yaroo kooban oo idinka ka midina aad kifaax ku jirtaan.
Halkee ayay Jamaaca Islaamiya ka bilowday, maxayna wax ku dhistay si ay manhajkay qaatay salafiga ahayd? Waan ka wada hadli doonaa manhajka, dib baan wax kaga weydiin doonaa, ee ay dadka ay xaggiisa u jeedisa, weliba si gaara raggii xarakada islaamiga ah.
Markii qiyaadadii iyo hogaankii jamaacada oo ehel uu ku qancay oo ay dadkiina ay dabcan iyakaa gacanta ku hayay loo gudbiyey, waxaa bilowday kahor rag fikraddii ka hor yimid. Ninka ugu caanka ah oo calanka weyn u siday oo markaas Suudaan ka yimi oo arday wax ka baranayay wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cabdilcasiis Faarax Maxamed lagu jiray, oo aan horey kuu sheegay nin taariikh badan leh waay. Ninkii ahaa waaye fikradda taasiiska ehelka, ninkii lahaa waaye ka hortagga takfiirka ninka. Walidaalika Muuse kitaabkiisa markuu qorayo aad buu u maagaya, si aan insaaf ahayn oo aad u fog buu u maagayaa. Mar baan ka wardami doonaa kitaabka iyo meelaha uu mulaaxadaad ku leeyahay. Cabdicasiis waa nin qaa'ida buu ahaa, waxa uu ku qancana aan ka gabanin. Marka wuxuu kutub heli karay buu soo urursaday, arrintaasuu bilaabay. Waataan kuu sheegay Suudaan raggii joogay uu la hadlay, uu ka qanciyey. Masar buu tegey oo raggii sidoo kale halkanuu yimi. Markaasay xamladii xoogu bilaabatay. Ragga aan fikraddan ku qaadan Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa ka mid ahaa. Marka Cabdicasiis waxay aad Muuse iyo rag lamida u naqdinayaan, wuxuu ahaa ninkii ka kala daadiyey barnaamijkii iyagoo ay u arkayeen dee inuu xaqa yahay. Marka waxaa bilowday kahortagaas waa bilowday. Marka annagu waa xirannahay, laakiin waa soo bixi doonaa. Siraaciyo socda oo dad badan laga soo reebay oo dad badan fikraddii inayn saxayn la tusay baan soo baxnay annaku.
laga soo reebay,
Kabacdina markaan ku kala biirnay dee aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo halkan unbaa hawshii laga sii waday.
Marka ayadoo marka aad lagu jiro ka hortaga iyo manhajka jamaacada, waxaa la yidhahdaa marka waxaa iskugu timaadeen shir weyn, iskugu yimaadeen raggii manhaj jamaaca islaamiya. Shirkaas muxuu sirka ku hayay? Maxaase lagu aasaasay?
Shirkaas muhiim buu ahaa. Jamaacadan cusub ee Jamacada Islaamiya labay u qaybsanayd. Raggii jaamacadda islaamiga ah ee Madiina iyo meelaha dhiganayay oo cilmigana wax badan ka soo xasiliyey, iyo rag gudaha joogay oo aan iyaku mustawahaas gaarsiisnayn, annagu baan ka mid ahayn, laakiin aragtidan aan ku qancin. Marka waxaa khasab ahayd in laysla jaan qaado. Marka weliba waxaa hogaaminaya dee raggii Jaamacad Islaamiya ka yimi oo iyaku wax badan culuumtii iyo manaahijda dadka muslimiinta iyo firaqda iyo wax badan kasoo akhristay. Marka waa laysu yimi, shir weyn baa la galay. Raggii wax ka dhimanayana gudaha joogayna waa loo dhammaystiray. Manhaj salaf wuxuu yahay baa la sharxay, ma garatay, kitaabkii iyo sunnada diinta inuu asal u tahay, ma garatay, si asxaabtii iyo ay u fahmeen taabiciintii iyo culimadii ajillada ahaa inuu yahay manhajka saxiixa, waana qofku markiiba arrinuu ku qanci karo waay. Marka iyadoo laga tegaynin wixii faraha badnaa iyo dhaxalkii, ama fiqi ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama fikri ha noqdo culimada islaamka. Markaasaa la ta'siilkaasaa qalinka lagu duugay Jamaca Alislaamiya, oo markaasaa waxaa dhacay raggii aan kuu sheegay xalaqaadkii hore oo aan ku haynay hangoolka, oo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Yuusuf Aadan iyo Jamaca Islaamiya ka soo baxay, culimmada ahayd salafiyiinta, waana la ka ilaalin jiray. Markaan ay noqdaan qiyaadada cusub oo jamaacadan hogaaminaysa maamul ahaan iyo fikri ahaanba. Marka waxaa laysu soo gaadhsiiyey raggii gudaha joogay oo mustawaha aqoontoodu uu ka yaraa raggaas, iyo raggii dibadda ka yimi oo xambaarsanaa aqoontii iyo manhajkii soo lafagureen. Ya wixii waa muddo laga niqaashay ka bacdina.
Marka manhajka salafka la qaatay.
Manhajka salafka la qaatay.
Waa markii koowaad ee marka manhajka salafka la
Ha, markaasay manhajtii kala baxday, marxaladan ayay kala baxday.
marka manhaj Salafi iyo ikhwaaniga iyo takfiiriga iyo suufi.
Iyo suufi, afartaas baa wadanka marka saaxadiisa markaa.
Marka waa la kala meermay marka.
Waa la kala miirmay. Markii itixaad loo gudbayna waa la sii xoojiyey. Hadda Ictisaam leeyahayna dee waddadii unbaa lagu sii wadaa.
Markaas Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi, mudaakarada laga qoray hadalkan lagu soo guuriyey wuxuu tilmaamayaa: waxaanu qaadanay manhajkii salafka iyada oo lagu dhafay afkaartii ikhwaanka. Marka waxaad haydeen isku dhaf ikhwaan iyo salaf.
Aan si kale kuugu dhigo, ikhwaanku iyaku marka la dhahayay isku dhafka, waxaa looga jeeday manhajka salafku isku dhaf ma leh, waa hal manhaj isagu, isku dhaf ma laha, waa kitaab sunna calaa fahmi salaf saalix weeye, isagu waa warcad waay. Laakiin ikhwaanka marka la dhahay
Marka waa suluukiyaadkii, waa Caqiidadii waa
fi kulli shay. Waa suluukiyaadkii, waa xaggee diinta laga qaadanaya, maxaa manhaj talaqiga, xaggee diintan asal u ah, ma garatay? Maxaan ku maxay tahay caqiida saxiixa, fiqhiga saxiixa, fi kulli shay wadada saxda waa saas weydiye. Ma lama aqoon awal daliil wax la yidhaha kitaab iyo sunna waxaas ma jirin. In la yidhahdo minayn laka, xaggee ka keentay waxaan, xaggee keentay kitaabka, xagguu ka jira sunnada. Marka kaasi isagu ikhwaan iyo keyrkood toonna lagama qaatay, waa manhaj isagu nin walba oo muslima laga raba inuu. Laakiin ikhwaanka marka la leeyahay ama Doctor Axmed ama keyrkood, waxaa loo jeedaa kutubtii ka hadlaysay ghaswul fikriga iyo xagga maamulka, haykalka sidii ikhwaankan u dhisnayd,
xagga tandiimka, iyo xarakinimada.
xagga tandiimka Iyo xarakinimada iyo la dagaalanka ghaswul fikriga.
Qaadashada manhajka salafka marka shacab Soomaaliyeed oo ay ku cusub tahay, maxay ahayd radatul ficliga ama falcelintii bulshada ama wixii aad filayseen markaas maxay ahayd?
Wallaahi dee arrintaasi shacabka Soomaalida wuxuu ahaa shacab dariiqo ay asal u tahay oo dariiqo unbay fahmayeen, maaragtay, oo dee khuraafo iyo inxiraaf iyo shirki fara badan uu ku dhex jiro iyo jahli fara badan, ma garatay? Xataa culimadii fuqaha ahayd sibqa suufiyay lahaayeen. Marka dee manhajka waxaan ogeyn inuu yeelan doono iska caabin xagga bulshada iyo xagga culimada, ama suufiya ha noqdaan ama fuqahadii suufiyada ku taasursan ama fuqahadii caadiga. Faqiihan fiqiga shaaficiga bartay oo koobnaa ma yaqaano hadalkan uu sheegaya maxaa u daliila, aada looma barin. Marka waxaa imaan doonta manhajkan salafiga in Fiqi mas'ale kastaaba daliil bay leedahay, iskama imaan. Waxaa imaan doona kutubtii Fiqi muqaaranka, waxaa imaan doontaa kutubtii, waxaa imaan doontaa axkaamtii, axkaamta oo axaadiista, axkaamtii aayaadka, waxaasoo dhani iyakaa sal u ah fiqiga.
aayaat والأحكام iyo
Marka ninka aan isku baranin fiqhiga iyo daliilkiisa, markii daliilku yimaado waxaa laga yaabaa inuu aad arrintii ay layaab ku noqoto ama uu ku dhego madhab keliya. Saasna maaha. Madaahibta waxaa arkaysaa nin shaafici ah oo mas'ale axnaafa ama mas'ale xambali ah qaaday. Hadda Nawawi oo kale waa cumda fi lfiqh shaafici, maca dalika masaa'il badan buu Dhinac kala qaatay maadaama muxadis ahaa.
dhinac kala qaatay.
Marka iyo hadday tahay fuqahadii, hadday tahay suufiyadii, hadday tahay bulshadii, waa ka imid. Laakiin Allah Ilahay baa yeestirayo.
Yani sidii la filayay ma noqon.
Ma noqonin, ma noqonin. Caabin waa timid, laakiin sidii la filayay ma noqonin.
82-dii waxaa xabsiga laga soo daayay Sheekh Maxamed Cali. Wuxuu ahaa sheekhii saxaabada asaaska u ahaa ama odayga u ahaa ee kasoo deyntaasi xabsiga iyo mowqifkiisii markuu la kulmay xarakadii muxuu ahaa?
Sheekh Maxamed Macalin de wuxuu ahaa cumdadii dacwadan ama asaaskii dacwadan uu ahaa. Marka de isagu waqtigu joogay manaahij lagama hadli jirin, ma jirin. Waataan kuu sheegay, waxaa la ahaa Suufiyo ashaaciro ah, mutaathir ku ah fikrigan saxwada islaamiya oo ay hogaaminaysay ikhwaanka, oo ghaswiga fikrigii iyo taxkiim shareeca, labadaas ay ahayd shicaarkooda.
Suufiyaad ahaydeen.
Marka de shiikhu waa shiikh, marka horena shiikh Soomaaliya markuu tagay buu shiikhu ahaa. De culumta Soomaaliya buu la tegey, tasawufkii dhinac buu kaga jiray, maxaa fiqiga shaafici dhinac buu kaga jiray, shacrigii dhinac bay kaga jirtay. Masar markuu tegeyna de dhinacaas unbuu Ku sii waday. Marka markii manaahijtii la kala saarsaaray, isagu meeshiisii hore ayuu istaagay. Marka masaladaas xaggan salafiga furuuq baa jirta, marka isagu tiisii hore istaagay. Marka meelahaasaan ku kala tagnay.
Okay, waxaa la yidhahdaa shiikha waxaad isku daydeen inaad si xoog leh aad yani waqtigu bixisaan inuu shiikhu jamaacadii shiikh ka noqdo, jamaaca alislaamiya oo oday looga dhigo. Arrinkaa wuu diiday. Arrinkaas ma jiraan shiikha lala hadlay, loo soo bandhigay jamaaca alislaamiya oo shiikha noqdo?
Ha, wuu jira. Weliba dee dhalinyaro mutaxamisiin markaa jaamaca islaamiya ka yimi oo aada mutaxamisiin manhajka salafka ugu ah ayaa joogtay, oo marka waa lala niqaashi jiray oo masaa'ilka maaragtay alasmaa wasifaat ha noqoto ama masaa'ilka suufiyada ha noqoto ama ashaacirada ha noqoto, yani masaa'il baa jira mota Kooban oo maaha wax oo dhan, inta kale waa la iska waafaqsan yahay.
Waa saas.
Marka shiikhu wuxuu yiri war
Marka niqaash toosaa lala galay.
Ha, niqaash toos, laakiin wuxuu yiri anigu meeshaydii hore ayaan waxaan aad wadaan wax soconaya ma aha. Saasuu qabay isagu.
Wuxuu arkayay marka inaysan ahayn wax
inay soconayn, wax soconaya ahayd, ha.
Idinku wahaabiyaa tihiin, dacwadiinuna waa mid aan meel midho dhalayn, meel dheer gaari mayso. Waa hadal laga soo goriyey Sheekh Maxamed Cali waqtigaasi raggii la doodayay ee uu ku yidhi, Allah yarxamo. Ma isleedahay sheikhu filasho wuxuu qabay ah niman yaroo salafiya wahaabiya ah oo waxba meel gaarsiin maayaan? Aragtida noocaas ma ku jirta?
Filashadiisu saasay ahayd oo de waxay islahaa nimankaas ka dhalinyarada ah oo maaragtay waxba meel ma gaarsiinayaan, bulshadiina waa ka hor imaanaysaa. Marka de anigu kalimaadka laga sheegay anigu sanad uma hayo, waana shiikhayay. Marka anigu kalimaadkaas shaqa kuma lihi, laakiin waxaan ogahay qanaacadiisa manhajkii la qaatay inuu xoogaa uu diidanaa uuna islahaa maaragtay meel weyn gaari mayso, saas aragtidiisu islahaa, laakiin cagsi bay noqotay.
Mudaakarada Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raxmatullahi caleyh ayaa hadalkan aan ka soo naqlay. Sheekhana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka halkan la joogo, waxaa la yidhahdaa waqtigaas isla raggiinii ku qancay manhajkii jamaaca alislaamiya ayaa mar kale waxaa ka dhex bilowmay isfahmi waa ku saabsan habkii shiikha loola dhaqmay. Arrintaas laba tafsiir ama laba meelood baa lala yar kala aadaa. Mid waa rag fikir ahaan shiikha iyo iskala xamaasooday, qolana waxay yidhaahdaan Sheekh Nuur Cali Colow ayaa jamaaca alislaamiya lala aaday oo salafi ahaa, shiikhana waa laga tegey. Calaaqa marka haddaa jamhadihii dagaalamayay baa lala xidhiidhiyey, weliba si gaara SSDF. Dooda noocaasa ku abuurantay, marka dambena ala sheikh ay ka dhalmi doonto. Marka bal doodaas iyo ayada laftigeeda salka waxay ku haysay, maxaad ka xasuustaa?
Ma si fiican baan u xasuustaa. Waxay de shiikhu markii uu soo baxay, arrintii saaxadiina uu yimid, dee saaxo lagu kala tegey ma aha jamaca islaamiya keliya, yani lagu kala tegey uu soo baxay jamaaca alislaamiya rag ka mida oo ay ugu caansanayeen shiikh oday ah oo aan inaan mar ka waran ay muhiim tahay dadkaan ka war, Sheekh Cali Garwaati la yidhaahdo, magaciisa saddexna waa heli doonaa, oo muhiim u ahaa dacwada, nin odaya buu ahaa, sida man huwa waa isweydiin doonaa, iyo rag lamida ayaa shiikha aragtidiisii ku qancay. Marka saa un bay noqotay, shiikhii aragtidiisii qolo ku raacdoo raaca iyo qolo manhajkii sii wada, intaas unbaa lahaa. Laakiin waxaan kale wax jira ma aha, Cali Calowi iyo SDF iyo waxaas wax jira ama saaxada yaalayba maba ahaba. Labadaa aragtibaa oo dabiici ahayd, de dabiici ahayd. De shiikhu nin jaliila buu ahaa, waa khasab in dad la tacaatufa ay jiraan. Gadaal xataa marka itixaadka samayn doono fikraddaas way soo bixi doontaa. Waxdadii baa naftigeeda raggi noo yimi qaar oo itixaadkana la sameeyey isagay raaci doonaan. Marka mar kasta waa nin miisaankiisa uu keenay dad Aragtidiisa raaca inuu, laakiin waxaan kale waxba kama jiro.
Waxaan kale ee qabiilka Waxaas wax jira Yani
Waxba kama jiro. ma jiro, ma jiro. Aragti qabiil ma jirin, aragti bay ahayd.
Aragti qabiil markaa ma jiro.
Ma jirin.
Markii jaamacada la aasaasay, jaamacada islaamiya kadib, oo dee shiikhu soo baxay, waxaa la yidhahdaa waxaa jirtay markaas isku day xooggan oo ah in jamaacaadkii la mideeyo: Jamaaca Alislaamiya, Jamaacadii Alislaax, Alwaxda oo waqooyiga ka jirtay, iyo Jamaaca Almuslimiin oo manhajka takfiirka xambaarsanay. Yani baa markaa saddexaasaas, afartaasaa saaxada. Marka isku day midaynta ah oo in la isku yimaado ah baa jirta, weliba si gaara Islaaxa iyo Jamaaca Alislaamiya. Bal arrinkaas isaga iyo suu ku bilowmay iyo waxyaalihii dabada ka riixayay maxay ahaayeen?
Waxaa jiray markii dabcan ehel jamaacati ehel ay burburtay, jamaacati islaaxna ay samaysmatay, oo dee laba qayb oo jamaacat ehel ay u kala baxday iyo islaaxu samaysmay, so saddex ma aha, iyo waxdadii oo waqooyi ka jirtay.
Waqtii hore samaysmay oo waqooyiga
iyada haa, waqooyi ka jirtay nafteeda waa sirri dee markaas ayaa maaragtay fikrad waxaa timaa jamaacadka hala mida, waana dabiici inay timaado. Marmar qaarkood waxaa soo geliyey markan oo kale Suudaan, xarakadii Ikhwaanka Suudaan ee Dr. Xasan Turaabi hogaaminaya soo gashay, arrintaasay u saciiday, way ku dadaashay. Marka waxay ku dhammaatay annagu waa aqbalnay, waxdadiina way aqbaleen. Waxaa diiday qolyihii Islaax waa diiday. Waxay yidhahdeen annaga in lagu soo biiro maahe, manhajkaasayna qabeen weligood, in lagu biiro maaha iyaku inay
urur isku biiraan oo magaca ka tanaasulaan.
Ma ogola. Marka haddii nala kusoo biiray, ahlan wasahlan, laakiin maaragtay annagu ta kale dee iyaku Ikhwaan Dowli ka tirsan, Turaabi Ikhwaan Dowli kama tirsanayn jamaacadiisa Ikhwaanka. Marka halkaasna waxaa laga yaabaa in ay mulaaxado ka qabeen qolyihii maaragtay ehelka u qaybsamaya, qolyahan takfiirka annagu aan u naqaano, qolyahaasina way diideen iyakuna. Marka mashruucaas meeshaasu ku dhammaaday, wuu fashilmay mashruucaas, ma socon.
Ma socon. Doctor Xasan Turaabi oo marka Jamaca Ikhwaan Muslimiin fi Suudaan oo laakiin ka go'day Ikhwaan Muslimiinkii caalamiga ah, aan qayb ka ahayn markaa hogaaminayo, wuxuu aad iskugu dayay inuu Soomaalidii mideeyo xarakadoodii. Maxay ahayd waxa sheekha yani calaaqada isaga Soomaalida ka dhexaysay? Xageebo awoodan yani xagee bay ka imaanaysay?
Laba meel bay ka imaanaysa, saddex meel. Horta dee waa xaraka islaamiya, weliba aad nashid oo aad u xoog badan dee ilaa marka dambe ay dowlad noqotay. Soomaaliya waxay ku lahayd xafiisyo waaweyn oo magaca hay-ad ah, hay'ad dacwa iyo kada iyo oo aad u waaweyn oo raggooda ay joogaan.
Soomaaliya.
Soomaaliya haa. Midda labaad, Sacuudigana xoog bay u joogeen. Ya ta kale dad isku waxaan nahay isku dabeecad dhow oo ma ogtahay insijaab noocan naga dhex. Marka saddexdaas qodob waxay keenayaan in maaragtay fikradahan ay yimaadaan, iyakoo xoogaa naga ilbaxsanaayo, nagana horreeyey, naga reer magaalsan. Laakiin manhajka salafka marka la qaatay, Turaabi wuxuu yahay waa la yaqaanay, nin manhajka salafka aad uga fog, wax isaga hadda diin ah oo loo daba fadhiisanayay ma jirin. Laakiin arrimaha moogta ururadu diinta waxaa ka mid a siyaasadda iyo awoodda muslimiinta in la xoojiye iyo, laakiin manhaj isaga loo daba fadhiisanayay ma jirin, isagabaa u baahnaaba. Marka laakiin sababahaasa keenayay in dhaqdhaqaaqaan sameeyo. Waa isku dhex jirnay, jaamacaadka joogeen intaan joognay in ama ka badan. Halkanay xarumo waaweyn ku lahaayeen.
Arday bay xaggaa dhiganaysay.
Ma xoog yaa naga badnaaba.
Marka ma u muuqataa inuu sameey, inuu haymano sameeyo, yani si Ikhwaan Muslimiin kale oo awood kale la adduunka ku faafo?
Waxa uun rabay un Soomaalidu inay hesho ururo xoog leh inay hesho.
Ha, yani saas qabna casuu fakeray.
Tafkiirka saas unbuu noqon karaa.
Idinku waad ku qanacdeen, laakiin dhinaca kale baa marka islaaxii kala diiday.
Anaku weligeenba ilaa yowmina hada ciddii diyaar u ah in la midoobo, anaku diyaar baan babaka, tacqiid naguma jiro anaka iyo is ad adkayn.
Sidii hore aynu dacdadaynu ahayn, asmaada ay soo jeeda taaba muhiimka ah maan baynu wax ka tilmaami doonaa. Waxaa loo doortay guddoomiyaha Aljamaaca Alislaamiya Sheekh Maxamuud Ciise.
Sheekh Maxamuud Ciise kuma?
Gudoomiye waxaa loo doortay Sheekh Maxamed Ciise, ku-xigeenna Maxaa Cabdidaahir, soo maaha? Sheekh Maxamed Ciise waa raggii ehelka ka mid u ahaa, ciidamadu galay, ciidamadii waa ka soo baxay intii aan istaraatiijiyadii la burinin oo fikradda takfiirku ayn imaanin ayuu ka soo baxay. Marka kabacdi La Foolu galay, La Foolu ka qalin jabiyey. Marka kaadirkii wuxuu ahaa wasaaradda tacliinta oo markii dambena manaahijta iyo meelahaas ka shaqayn jiray. Kabacdina nin mufasira, waa mufasir xalaqaadkii ugu weynaa Ceel Hindi mustaqbalka soo socda saldhigga uu dhigi doono waaye, nin daaciyo weyn weeye Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud, waa nin Abgaala oo maaragtay runtii aada u qiimo badan oo macruufka ah saaxadda dacwada. Marka wuu istaahilay doorashadaas iyo siiradiisa daatiga ahina si kooban waa sidaas weeye. Marka Allaha barakeeyo, ilaa haddana waa nool yahay, waana qiyaadaadka Jamacadda Ictisaam buu ilaa hadda ka mid yahay.
1983-dii mar kale iyo midow kale, Aljamaaca Alislaamiya iyo ururkii dhalinyarada ahaa ee ka jiray waqooyiga, Waxdada la odhan jiray, ayaa Midoobay.
Waxdada.
Waxaa halkaas ka abuurmay Alitixaad Alislaami. Taariikhda xarakaadka islaamiga ee Soomaaliya la odhan karo waa ugu war badan yahay Alitixaad Alislaami. War badan baa ku jira. Waxaan rajeynayaa xalaqaadka soo socda inaynu wax badan insha Allahu tacaala aynu uga sheekaysan doono. Kulanka soo socda aas-aaska itixaad iyo mabaadida itixaadka uu aaminsanaa iyo halka uu ka duulayay ayaynu ka bilaabi doonaa. Waa kaaga mahad celinaya runtii mar kale ee waktigaaga iyo fursaddaadna siisay. Daawadayaal, inahaas ayaan kusoo koobaynaa inta aanu kulmi doono ee kulanka soo socda. Aniga iyo sheekha iyo bahda RM Somali TV waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.